Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu siwaaki. Haadakani baabu bayaani axkaami siwaak, cadayaashada axkaamteeda caddayntii la caddaynayey ayuu u baab yahay. Siwaak marka looga jeedo ficilka oo cadayashada, waa isticmaalu cuudin aw naxwihi fi lasnaani wamaa xawlaha litandiif. Waa qori iyo wax shabaha in ilkaha lagu isticmaalo iyo ilkaha hareerahooda siciridka iyo dhinxalaga iyo iyadoo loo isticmaalayo nadiifin. Wa yudlaqu cala alaalati, waxaa lagu cadaynaya laftiisana siwaak baa la idhahdaa. Mid walibana aadaab buu leeyahay cadayashada iyo cadayga lagu cadaynayo laftiisaba. Yusanu waa la sunneeyaa buu uhi asiwaaku ee tasawuku cadayashada la sunneeyaa mutlaqan wakti walba, laa bacda zawaali saa'imi, ka sooman qoraxdiisu intay iilato dabadeed maya oo lama sunneeyo. Waakaduu culimmadu waxay sheegeen cadayashadu inay tahay mid la adkeeyey liintibaahi naa'imi, ka hurday soo toositaankiisa. Yacnaa qofkii hurday markuu soo tooso inuu cadaydaa waa muwaakad bay yidhahdeen. Wazid siyaadi buuri litagyiiri famin, litagayuri famin, af isbedelkii awgii marka loo cadaynayo. Walisalaati, salaada awgeedna waa la adkeeyey. Wasunna waxaa la suneeyey atasawuku cadayasho bilyumna, bilyadi lyumna, gacanta midig lagu cadaydo. Al araaku, geed cadayga ayaana awlaahu ka u wanaagsana waa afdalsana. Wuxuu tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala in la cadaydaa inay tahay sunne wakti walba, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aswaaku maطharat lilfami mardaat lirab. Waa mid afka nadiifinaya, ilahayna subxana wa tacaala raali gelinayo, ilahay baa jecel. Waajib ma noqdo ilaa najaase suulinteed inay isaga ku xidhanta mooyaane. Oo qofku wuxuu cunay tusaale ahaan wax najaasa, waxaa najaasta ina afkiisa ka go'i maayo inuu cadaydo mooyaane. Marka inuu cadaydaa waajib bay ku noqonaysaa, min baabi ma laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wuxuu sheegay markaa xaalad sunanimada laga soo reebayo, waa bacda zawaal asaa'im, oo qofka sooman qoraxdiisu markay samada barhtankeeda ka iilato inuu cadaydaa iyadu sunno maaha buu leeyahay, bal waaba makruuhba. Axaadiid baa ku soo aroortay masaladaa ku cad, laakiin waa daciif. Istaaku awala nahaari walaa tastaaku aakhirahu. Markaad soomantihiin maalinka gelinkiisa hore cadayda, gelinkiisa dambe ha cadayanina. Waxaa kaloo ay u daliishadeen axaadiida khaluufka ka hadlaysa, la khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman isbeddelka afkiisa ku samaysmaya ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga, oo ah wax uduga ka ugu udgoon raayaxadiisa iyo caraftiisa. Marka waa in la baaqi yeelo, waa athar ama raad cibaado weeye ayay leeyihin. Waa inaan la suulina, waa makruuh in la suuliya. Sida saxiixiisa waxay tahay anahu laa yukrahu lisaa'im atasawuku bacda azawaal. Qofka sooman looma karo inuu cadaydo duhurku markuu soo galo iyo wixii ka dambeeya. Walihada ba alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa maruu ku keenay axaadiida soomka dhiiri gelinaysa, xadiidu Abi Hurayra, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kuli salaa. Wuxuu yihi: walam yakusa saa'ima min gayrihi, walam yakusa saa'ima min gayrihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof kastoo tukanaya inay sunno tahay inuu cadaydo.
Qofka sooman iyo qofka kalena ma kala qaadin. Hadday kala duwanaan lahayn rasuulku waa kala qaadi lahaa. Ibnu Daqiiq ulciidna wuxuu yihi wayaxtaaju ila daliili khaasin bihada alwaqt, yacni daliil gaar ah oo xadiida caamka ah ee guud ee cadayashada dhiiri gelinaysa waktigan ka khasisa oo xukum ka gaara siiya ayaa loo baahan yahay buuhi. Annawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca isna wuxuu yidhi ina almukhtaara cadamu lkaraahati, sida la doortay daliil ahaan ma aha madhab ahaane, waa in cadayashadu aanay makruuh ahayn qofka sooman duhurku markuu soo galo iyo wixii ka dambeeya. Saas ayaana daliil ahaan saxa, laakiin madhabku waa sidan, ana siwaaka makruuhun lisaa'imi bacda zawaal. Maxay markaa u kala qaadeen qabla zawaal iyo bacda zawaal, maadaama daliil saxiix oo kala qaadaya aanu jirin? Waxay leeyihiin zawaalka hortii isbeddelka afka ku samaysmayaa wuxuu ka dhashay cuntadii qofku uu cunay habeenkii iyo dee wakhtiyadaasi hore. Marka yustaxabu isaalatu in la suuliyaa, markaa waa sunna weeyi, waa isbeddel afka ku samaysmay oo cunto ka dhashay, cunis wax la cunay. Laakiin bacda zawaal bukuurka caloosha maran ka soo baxaya ayaa khaluufkaas iyo isbeddelkaasi uu ka dhashay bay leeyihin. Waa atharu cibaada, waa cibaado raadkeed. Wuxuu sheegay cadayashadu inay sunno tahay wakti walba mutlaqan, saynu nidhi yusanu ay mutlaqan, laakin yataakadu fii bacdi alawqaat, waqtiyada qaarkood sunanimadaasi inay sii adkaato, sunna muakada ay noqoto. Waqtiyadaas waxaa kow ka ah cinda intibaahi naa'im, qofkii hurday markuu hurdada ka kaco. Waxaa u daliila xadiidu Xudayfa fi lbukhaari wa Muslim, kaana ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu hurdada ka kaco afkiisa wuxuu marin jiray cadayga, waayo hurdadu isbeddel bay afka ku samaynaysaa. Walihaada mar kastoo afku uu isbedelo in la cadaydaa waa sunna muakada bay leeyihin, qiyaasan cala annowm, iyadoo loo qiyaas qaadanayo isbeddelka hurdada ka dhashay ee xadiidka Xudeyfa uu ku soo arooray. Waxa kale oo cadayashadu sunno muakada ay tahay marka qofka afkiisu uu isbedelo. Isbedelku isbeddel xagga urtaa buu noqon karaa, isbeddel xagga midabkaana wuu noqon karaa. Waxaanay uga qiyaas qaateen hurdada, idaa qaama min alleyl yashuusu faahu bisiwaak. Waxaa kaloo sunanimada cadayashadu ay muakad tahay markuu qofku salaad inuu tukado uu doonayo, faral iyo sunatay doonaysaba ha noqoto, afkiisa isbedelaa ku samaysma mayaanu ku samaysmin, lixadiidi Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kuli salaa. Xaaladaha muakadka waxaa ka mid aanu sheegin kitaabkani cinda alwudu, markuu qofku weysaysanayo, lima rawaahu Axmedu fi musnadihi, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kuli wudu. Waxaa ka mida saas oo kale cinda dukhuuli lmanzil, markuu gurigiisa gelayo, kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala albeyt bada'a bisiwaak lixadiidi Caaisha. Guriga markuu soo galo cadayashuu ku bilaabi jiray rasuulku. Wakadalika tawaafka oo isagana salaada loo qiyaas qaadanayo, aawaafu bilbeyti salaatu buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa cinda qira'ati lqur'aan, iyo qofku markuu doonayo inuu qur'aan akhriyo ama Ilaahay subxana wa tacala u xuso. Qur-aankana waxaa ku soo arooray xadiidu Cali radi allahu canhu oo marfuuca xukum ahaan. Wa sunna bilyumna buu ihi, waxaa la suneeyey in lagu cadaydo gacanta midig, dhinaca midig ee afkana laga bilaabo. Sunanimadana inuu sunnihii markaa ku dhaqmayana waa inuu u niyoodo, waayo rasuulku wuxuu yihi wainama likuli imriin ma nawa. Tanna waxay u daliishadeen xadiidu Caaisha fi Bukhaari wa Muslim, kana nabiyu yucjibuhu tayamun fi tahuurihi wa fi tarajulihi wa tanaculihi wa fi shanihi kulih.
Marka cadayashaduna arrimaha wanaagsan bay ka mid tahay. Al araaku awlaahu, halkaana aaladii lagu cadayanaya buu ka hadlay. Oo maxaa lagu cadayan karaa? Waxaa lagu cadayan karaa bikulli daahirin khashinin muziilin, wax kasta oo adagoo afka wixii ku samaysmay ka jaraya. Qofku waxay idhahdaan fartiisa kuma cadayan karo, annahu siwaag taa lama idhaa, laakiin qof kale fartiisa oo u ogol ha ku taalla ama ha ka go-naatee waa ku cadayan karaa. Marka geed cadayga ayaa u fiican, oo nebigu calayhi salatu wasalaam inta u badan kuu ku cadayan jiray wey. Waxaa ku xigay bay yidhaahdaan laamaha geedka timirta ah, kadibna laamaha geedka saytuunka, saytuunkan saliidda laga miiro, kadibna geed kasta oo caraf wanaagsan leh, dhadhankiisu uu fiican yahay, caraftiisuna ay fiican tahay. Wuxuu yihi wayustaxabu waxaa la sunneeyaa aliktixaalu, indha kuulasho, witran, tiro markaa isdheer la indha kuusho, hiban wadahin dhaasho, hiban wakti wakti dabadiye, ay waqtan bacda waqtin, waqalim gur dufran cidiyana gur, wantif rif liibtin ay lishacri ibtin, kilinkalada timaheeda. Wayuqasu waa la qusaynaya, waa la gaabinaya ashaaribu shaarubaha, walcaana taxliq waxliq xiir alcaanata, timaha markaa xubinta taranka hareeraheeda ka baxa. Waalkhitaanu gudniinkuna waajibun weeye. Maadaama uu ka hadlay cadayga iyo axkaamtiisii, cadayguna uu ka mid yahay sunan lfitra, waxyaabihii kale sunan lfitra ahaa buu istidraad ahaan u sheego uu ku dacal dhabay. Oo rasuulku wuxu uhi sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, khamsu min alfitrati, shan fitrada islaamnimada ayay ka mid yihiin iyo sunnaha wanaagsan. Alkhitaanu gudniinka, walistixdaadu timaha hoose in la iska xiro, waqasu shaaribi shaarubaha in la iska gaabiyo, wa taqliimu ladfaar cidiyaa in la iska guro, wa natfu libti timaha kilinkilada in la rifo. Wuxuu yihi markaa halkan wayustaxabu liktixaalu, in la indhakuusho ayaa sunno ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi iktaxiluu bilithmid, indhakuusha nooca ithmidka la idhaahdo ku indhakuusha, fainahu yajlu lbasara wayunbitu shacr, rawahu Tirmidi. Indhahana waa faydaayo, qofka araggiisa ayay xoojisaa, timahan markaa xiribaha ana way saartaa, way bixisaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa indhakuulan jiray. Tiro kale dhiman in la indhakuusho ayaa sunaa buuhi witran. Yustaxabu waxaa la suneeya aliktixaalu indhakuulasho witran, tiro markaa kala dhiman oo wax isdheer in la indhakuusho, oo il walba saddex jeer la indhakuulo, ama ilaa laba jeer ilaa hal mar, si ay u noqoto waxa weeyaan witri, labada indhoodoo la isku daray. Wahiban idahin, wadahin buu yihi subko oo dhaasho hiban wakti wakti ka dambeeya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday in la joogteeyo subkashada. Xadiidka Tirmidi wariyey, naha can iliddihaani ilaa hiba, nebigu waa diiday in la dhaashado wakti wakti ka dambeeya in la dhaashado mooyaane, manaa calaa xasab alxaaja. Marka laba tafsiirba waa ku fasireen fuqahaa shaaficiya hiban taas waktan bacda waktin, oo inuu dhaashado kadib uu dhaashiga joojiyo ilaa kii hore uu ka qalalayo, kadibna uu dhaashado, sida waa lagu fasiray. Markaa daliil xaaja inuu dhaashaday bay noqonaysaa baahi awgeed. Hadduu kii hore baaqi yahay, baahi inuu mar labaad dhaashado ama uu subkado keensanaysaa ma jirto. Tafsiirka labaad lagu fasirayna waxa weeye in uu maalin dhaashado, kadibna uu iska daayo maalin, kadibna uu dhaashado. Sharxu Zubadka Xusein ibnu Raslaan Waxaa ku qoran walgibu asluhu an tarida aliblu almaaa yowma watadacahu yowma. Algibu waa geelu inuu maalin soo arooro maalinna u qado. Marka macnuhu dee wuxuu noqonayaa naha can iliddihaani ilaa giban, inuu maalin dhaashado maalinna dhaashiga joojiyo mooyaane, in la dhaashado dhaashiga la wado uu rasuulku alayh isalatu wasalaam waa diiday. Imaamu Axmedna xadiidka saasuu ku fasiray. Marka labadaa tafsiirba waa loo sheegay hibiga. Waqalim gur dufran, cidiyana gur, sunan lfitra ayuu rasuulku alayh salatu salaam uu ku daray, cidiyaha in la iska guro. Wantif rif liibtin ay lishacri ibtin, wa natfi libti buu nabigu alayh salatu salaam ku daray sunan lfitra. Waa haddii qofku markaa uu awoodo, haddii kale waa xiiri karaa, waayo maqsuudku waa nadaafadda. Waxna waa marin karaa sida dawooyinkani hadda loo isticmaalo kale. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala sida tarjamadiisa fii siyar aclaami nubala ku taala, inaan rifo la aqwa calaa dalika buuhi, ma awoodo taas, markaa nuuraddaan isticmaalaa buuhi oo timaha si aan iskaga jaraa. Marka maxaa loo amray timaha kilinkilada in la rifo la fujiyo, timaha shaarubahana in la jaro? Waxay leeyihiin kilinkiladu waa meel dhidid iyo waxaas ay ku samaysmaan oo ur samaysa, marka timihii haddii la rifo daciif bay noqonayaan, soo bixitaankooduna ma soo degdegayo. Haddii markaa dee la xiiri lahaa, xiiristu timaha way badisaa waanay xoojisaa, saa awgeed baa labadaasi loo kala duway. Wa yuqasu shaaribu buu yidhi, shaarubahana waa la qusaynaya oo ilaa waxa weeyaan dibinta casaankeedu uu muuqdo ayaa la jaraya. Haddii la wada jarana waxay leeyihin sunu intaa waa ku xaasilaya. Walcaana taxliq, alcaana waa ashacru aladi xawla alqubuli waddubur, waa timaha markaa cawrada hareeraheeda ka soo baxa xagga hore iyo xagga dambaba. Xiir buu yidhi, waa istixdaadka uu rasuulku alayh salatu slam xadiida ku sheegay. Muddo intee leeg baa markaa loo qabanaya cidiyaha gurustooda iyo timaha kilinkilada jaristooda iyo istixdaadka iyo shaarubaha iyo waxa caddeeyey xadiidu Anas fi saxiix Muslim, waqata lana ana nabiya waqata lana fi qasi shaaribi wa taqliimi aladfaari wa natfi alibti xalqi alcaanati anlaa natruka akthara min 40 yowma. Rasuulku wuxuu noo mudeeyey buu uhi 40 maalmood ka badan inaanaan meesha ku dayn. Macnaa 40 maalmood ka hor hadday dhaadheeraadaan dee waa la jaraya, laakiin muddada u badan ee meesha lagu dayn karaa waa 40. 40 wixii ka badan nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa noo diiday buu leeyahy. Walkhitaanuna waajibun weeyaan buu ihi, gudniinkuna waa waajib, oo qofka isagoo gudan aan soo dhalan buu waajib ku yahay. Cinda Shaaficiya ragga iyo dumarka labadaba waajib buu ku yahay, waxaana uu waajib noqonayaa cinda albuluuqi waalcaql, markuu qofku yahay qof qaangaada oo miyir qaba markuu yahay. Walaa yajibu cala alwaliyi khitaanu asabiyi waalmajnuun waman laa yataxamal. Waajib kuma aha qofka mas-uulka ahi inuu gudo ilmaha yar weli aan qaan gaadhin, waayo waajib kuma ahaba. Wakadalika qofka waal inuu gudaa waajib kuma aha, waa qof khayru mukalaf oo cibaadaadkii iyo tahaaradii iyana aanay waajib ku ahayn. Wakadalika qofka aan taxamul ahayn, bimacnaa aan iska xejinahayn, dhibaato u geysanayo, waaba xaaraanba isaga in la gudaa. Yowma asaabic, fii saabici wilaadatihi in la gudo ayaa sunnaa oo saa loo dedejiyo, hadduu xamili karayo weeye. Haddii kalese ma banaanaba haddaanu xamili karahayn. Yowmu saabica in laga horeysiiyaana waa makruuh bay dhahaan shaaficiyadu, wayukrahu qabla asaabici in ixtamalahu. Haddaba wuxuu ka sheekeynayaa gudniinka. Marka gudniinka waajibnimadiisa maxaa u daliila? Waxay u daliishadeen Ilaahay subxana wa tacala nebi Maxamed markuu la hadlay wuxuu ku uhi an ittabic millata Ibraahima Xaniifa. Nebi Ibraahim miladiisii raac. Milatu Ibraahimna miladiisa waxaa ka mid ah sida Bukhaari wariyey anahu ikhtatana wahuwa ibnu 80 sana, isagoo 80 jira ayuu isguday Nabiyullaahi Ibraahim. Ta kale waxa ay leeyihiin waajibnimada waxaa u daliila waxaa qofkii laga jarayaa qeyb jidhkiisii ka mid ah oo wax u soo bedelaya aanu jirin, oo cidiyaha oo kale ayaa laga ixtiraazaya. Cidiyuhu waxay leeyihiin khalaf, waxbaa soo bedelaya, oo lilxaajana loo jari maayo, tacabudan baa loo jaraya cibaadaysi awgeed. Marka walaa yakunu dalika ila waajiban, jarista noocaasi waajib wax kalama noqoto, xanuujin baa ku jirta. Sidaas oo kale idhaaru lcawra ayaa ka dhalanaysa, oo qofkii gudayay dee qofkan cawradiisi uu arkaya. Marka waxaa daraaddii cawrada loo muujiyey waajib mooyaane wax kalama noqon karo. Kayfiyadiisiibuu kaaciddu ku waajibay iyo kayfiyadiisiibuu halkana kaga hadlay. Wuxu uhi libaaliqin ay calaa baaliqin, wayajib waa waajibaa, calaa baaliqin buu ku waajibaa mid qaan gaadhay. Saatira kamratin qaac yuqtacu ay waa la jarayaa saatiru kamratin, dakarka intiisa hore oo xashafada ah haragga qariya ayaa la jaraya, ay fii xaqi dakari kii labaa marka laga hadlayo. Walisma wayuqtacu waa la jarayaa maa yaqacu caleyhi lism, waxa magacuu ku dhacayo min unthaa tii dhadigeyd baa laga jaraya, wax magacuu ku dhaco, wax jaritaan la odhan karo, oo badriga ayaa inya wuxuu laga jaraya wax magaca jaris qaadan kara oo yeelan kara. Marka kayfiyadiisina waa taasoo dee way iska caddahay. Hadduu lab yahay dakarka ama xubinta inteeda hore xashafada la idhaahdo haragga ku dahaadhan baa la jaraya. Hadduu qofku dhadig yahayna waxa weyaan hilibkaa yaree xaggaa sare ku yaala ayaa wuxuu laga jaraya. Inaan lagu talax tegin ayuu rasuulu ku taliyey, sida xadiidu Macatiya ku cad, culimada qaarkoodna ay tasxiixiyeen. Maanta khitaankii waa lala dagaalamaa, gaaladu aad bay ula dagaalamaan oo weerar bay ku hayaan. Waxay inoogu soo gabadeen kii aan sharciga ahayn ee dhibaatada badan watay ee xaaraanta shareecadeennaba ku ahaa. Markii hore inay kaa la dagaalamayaan bay noogu sawireen. Kadib kaa markii dadka badankoodu ay iskaba daayeen, gudniinka gebigiisiiba waxaa laga dhigay jariimo iyo dembi baa laga dhigay. Gudniinkana Ilaahay subxana wa tacaala markuu sharciyey lixikma uu sharciyey. Culimada qaarkood waxay sheegeen tiro aada u badan oo ka mida dhakhaatiirta gaalada, maaha hadda muslimiin, daraasaad iyo cilmi baadhis ay sameeyeen inay ku gaadheen in gudniinka dumarka haddii la yska daayo cudurro fara badan ay ka dhashaan, oo cudurro iyo dhibaatooyin fara badan dawo uu ka yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa og yahay, bani aadamkuna waxaa ma oga. Hadday Ilaahay waddadiisa uu jeexay ay raaci waayaan, dhibaato adduunye mid aakhiray kala kulmayaan. Waxyaaba maanta ay ku celceliyaan waxaa ka mid ah, gaar ahaan dumarka markay ka hadlayaan, maxaa la jaraya bay idhahdaan, maxaa xadaynaya waxaa la jaraya, waxaa la jaraya kutubtu ku yaalla waanay garanahayn. Waxaana laga yaabaa dad aan garanahayn inay weydiiyaan, dabeetana markay jawaab saxa siin waayeen inay u qaataan in shareecadu aanay xadidinba waxa la jarayo. Walisma waa kaa kuleh, qataca waa jaraya alkhaatinu ka qofka gudaya, saatira kamratin buu jaraya, dakarka ninka intiisa hore haragga ku dahaadhan. Walisma waqaaca waa jaraya alkhaatimu alisma, wax magaca jariseed uu ku dhaboobo ayuu min unthaa ka jaraya tadhadig. Wayukrahu waa la karhaa buu yihi alqazacu baa la karhaa, dhanxiirkaa la karhaa ama barxiirka madaxa la barxiiro, tanazuhan karaahata tanziihin, karaaho markaan karaahatu taxriim aan ahayn, karaahatu tanziih. Wayukrahu waxaa la karhaa alakhdu jaris min jawaanibi canfaqatin, caana nuug dhinacyadeeda wax laga jaro. Canfaqadu waa ashacru aladi taxta ashafa asufla ama cala shafati sufla, Waa timahaasi ku yaala dibinta hoose, caananuug baa la dhahaa af soomaaligana. Markaa in hareeraha laga jaro, wax laga googooyo oo la qoro waa la karhaa buuri. Wa lixyatin, gadh dhinacyadii in wax laga jarana waa la karhaa. Wa xaajibin, sunnayaal in wax laga jarana waa la karhaa. Wa xalqu shacri imra'atin, wayukrahu waa la karhaa xalqu shacri imra'atin, gabadh timaheed in la xeero. Ka raddi tiibin, udug celintii sida loo karo, udug in lagu celiyo qofkii ku siiyey sida loo karo. Wa rayxaanin, waraddi rayxaanin, rayxaanka geedka la idhaahdo oo nooc uduga ka mida qofka ku siiyey in lagu celiyaa say makruuh u tahay. Calaaman mid lagu celiyo yuhdii kuu soo hadiyey. Xaramuu, waa xaaraantimeeyeen culimadu khidaaba shacrin, tima midabeyntood, bisawaadin, madow lagu midabeeyo, lirajulin timahaasoo nin u sugan aw imra'atin ama gabadh u sugan, laa liljihaadi, jihaadka awgii haddii loo madoobeynayo lama karo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa arrimo markaa makruuha oo laga fiican yahay. Wayukrahu lqazac buu uhi, in madaxa la barxiiro ayaa la karhaa buu uhi. Alqazac waa xalqu bacdi ra's, sida Cabdullaahi bnu Cumar uu xadiidka warinayaa uu ku fasiray. Naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can ilqazac, xadiidka Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Marka madaxa in barh la xiiro barhna laga tago, inta la xiiriyo inta laga tegay inta doonaysa ha badnaato. Waxaa kaloo rasuulku arkay inan yar oo markaa timihiisa qeyb la xiiray qeybna laga tegay. Rasuulku ixlaquu kulahu aw itrukuu kulahu buu uhi, wada xiira ama wada daaya. Asbaabta loo diiday culamada markay ka hadlayaana waxay idhahdaan lianna hada yushawihu suurata alinsaan, qofka muuqaalkiisii bay arrintaasi fool xumaynaysa. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan waa tashabuh bilkufaar, yuhuud iyo kuwaasaa sidaasi yeela. Marka waa makruuhun buu ihi sheekhu, isaga iyo arrimahan ka dambeeyaba. Sida saxiixa daliil ahaanna waa waxaan banaanayn. Makruuhila macnaheedu waa bannaan yahay, laakiin waa laga fiican wey. Walakdu min jawaanibi canfaqatin, wayukrahu waa la karaa alakdu qaadis min jawaanibi canfaqatin, caananuug dhinacyadeeda wax laga gooyo waa la karaa. Sida saxiixa lixyada ama garhka ayay ka mid tahay. Walixyatin walakdu min jaanibi lixyatinna waa la karaa, waxaajibina waa la karaa. Sunayaasha in la gooyo ama la xeero waa mid aan banaanayn, makruuh qura maayo, waa xaaraan. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi lacana allahu annaamisata walmutanamisa, tanamuskii weeye. Ta waxa weeyaan dumarka sunayaasha ka xiirta iyo taa odhanaysa ha layga xiire dalbaysaba nacdal baa ku dhacday buuri rasuulku alayh salatu wasalam, ama nacdal buu ku habaaray. Taasina waxay tusinaysaa arrintaasi xaaraan qura xataa inaanay ahayne inay tahay kabiire inay tahay, marka makruuh qura aan lagu sheegi karin. Garhka marka in wax laga jarjarana iyadana wuxuu ku sheegay inay tahay makruuh. Marka xiirista lafteeda waxay yidhaahdaan shaaficiyada mutaakhiriintoodu, dee bal Nawawi iyo Raaficiyaba kasoo bilowo, iyaduna waa makruuhun bay yidhaahdaan. Sida saxiixiina waxa weeye xalqu lixya inay tahay xaaraan. Culimada qaarkoodna ijmaac bay kusoo rareen, sida Calaa'i oo kale, iyo in la xiraano waa mid khilaafsan axaadiida nebiga. Nebigu alayh salatu salaam ucfu lixa buu ihi, wafiru lixa, awfu lixa, garhka sii daaya bui rasuulku alayh salatu salaam, badiya buu ihi. Marka amarkii nebigay ka hor imanaysa. Maa zaada cala alqabda, marka saa loo qabto wixii dheeraad ka noqda ayaa markaa dee salafka qaarkood laga soo naqliyey in la jari karo. Aathaartaasina waxay u badan tahay fi lxaji waalcumra, markuu xajiyo ama uu cumraystee tima uu iska xiirayo ama uu gaabinayo, qabdada wixii zaa'idkaa inuu raaciyo. Marka in shaaficiyada loo nisbeeyo xalqu lixyati inuu makruuhun yahay nadar baa ku sugan. Nawawi iyo Raafici bikaraahati xalqi lixya bay yidhaahdeen, laakiin Ibnu Rifca Arrintaasi waa ku ictiraaday, ictarada cala araafici waannawowi fi xaashiyati alkaafiya sida ku taal, biana shaaficiya nasa fi lumi cala ataxriimi buu uhi. Weliba shaaficiyu nasa fi lumi cala ataxriim, Shaafici kitaab lum wuxuu ku nasgareeyey garhka in la xiiraa inay xaaraan tahay. Sidaasoo kale ayuu Zarkashi laftiisuna yidhi, isna culamada shaaficiya ka mid a, walxaliimi kitaabkiisa Shucab aliimaan, iyo sheekhiisii Alqafaal Ashaashi bimaxaasin shariica saasuu yihi. Aladraci isna ka mid ah fuqahaa shaaficiya wuxuu yihi: alsawaabu taxriimu xalqiha jumlata ligayri cilatin biha. Sida saxdii waxa weeye, yanaa madhaban fi lmadhab, sida saxdii waxa weeye in la xiiraa inay xaaraan tahay iyadoo cilo iyo dee dhibaato ku sugan awgeed aan loo xiir ahayn. Sidaa culimadaasi ay yidhaahdeen, Ibnu Rifca iyo Adraci iyo Xaliimi iyo Alqafaal Shaashi iyo Zarkashi iyo ayaa sida saxdaa ah, fi lxaqiiqatina madhabkii Shaaficina ah, axaadiida iyo adiladana waafaqsan. Wuxuu yihi: waxalqu shacri imra'atin, gabadh timaheed in la xiirana waa la karhaa. Oo haddii ay nin leedahay ama nin ay addoon u tahay, iyadu waa xaaraan inay xiirtaa isagoon u idmin oon u ogolaan, sida uu ku yihi fi tuxfa: bal yajibu aljazmu bixurmatihi calaa zawjatin aw amatin bigayri idni zawjin aw sayidin. Tuxfat lmuxtaaj buu saa ku yihi. Marka ilaaqan naadimka taasaa lagu qeydaya. Waxalqu shacru imra'atin goormaa la karhaa? Idaa adina laha zawjuha aw sayiduha, markaasay makruuti. Haddaanu u idminna waa xaaraan. Timuhu gabadha qurux bay u yihiin, marka haddii ay xiirto timihii quruxdii bay iska suulisay, hadday gaabisana raggii bay markaa u ekaanaysa. Waxyaabo kaloo la karuu raaciyo waxaa ka mida raddu tiibin, uduga iyo cadarka iyo miskiga iyo rayxaanka iyo qofkii kuusoo hadiyey inaad ku celisa, iyaduna waa makruuh ui. Ka raddi tiibin ay kamaa yukrahu, sida loo karho raddu tiibin, udug celintii iyo warayxaanin calaaman mid lagu celiyo yuhdi, yanaa hadiyeeyey. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey rasuulku inuu yihi: man curida caleyh rayxaan falaa yaruddahu. Qofka rayxaan la yidhaahdo hoo ciddii siisay yaanu ku celin, fainahu khafiifu lmaxmali ayib riix, qaadistiisu way fududoo qofka culays kuma hayo, caraf iyo udug fiicanna waa leeyihi. Waxaa kaloo Tirmidi wariyey nebigu ui: halaathatu laa turaddu: alwasaa'id wadduhn wallaban. Saddex lama celiyo: barkimo haddii lagu dhaao barkimadan ku tiirso, iyo duhnigii oo dee udugii soo geliye, dhaashigii, waxaasoo dhan, diibka riwaayaadka qaarkood ku yimi, iyo allaban, caanaha. Afartaa la celin maayo, ciddii bixisay lagu celin maayo. Wa fi lbukhaari anabiya kana laa yaruddu iib. Bukhaari wuxuu saxiixa ku wariyay nebigu alayh isalatu salaam uduga la siiyo cidda siisay inaanu ku celin jirin. Halkana wuxuu kaga hadlayaa timaha in la madoobeeya xukumka ay leedahay. Xaramuu alculamaa khidaaba shacrin, tima midabeyntood, bisawaadin, madow lagu midabeeyo ayay xaaraantimeeyeen. Lirajulin, timahaasoo nin u sugan mutlaqan, wamra'atin aw imra'atin, ama gabadh u sugan. Ninka waa mutlaqan, xaalna uma banaana inuu madoobeeyo marka xaaladda jihaadka laga soo reebo. Gabadhana bigayri idni xaliilihaabaa madoobeyntu ay xaaraan noqonaysa. Waxay leeyihiin hadduu u ogolaado u fasaxo jaaza, laakiin taasi axaadiiay ka hor imanaysa. Axaadiiu mutlaqan bay u diiday khidaabu sharci bisawaad. Xadiidka Abu Daawuud wariye baa ka mid yakunu qowmun yakhdubuuna bisawaad. Waxaa iman doona qabla qiyaami saaca dad timahooda madow mariya, ka xawaasil ilxamaam, sida xamaamka xawsaladiisa halkaa baacugiisa dhogorta madoobe kaga taalloo kaley timi ka dhigayaan. Laa yariixuuna fi akhiri zaman ba xadiidka ku timi, yakhdubuun, yakunu qowmun fi akhiri zaman yakhdubuuna bisawaad laa yariixuuna raa'ixat aljana, uduga jannada heli maayaan buri rasulku. Waxaana xadiid saxiixa. Shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay risaalo la dhaha Taxriimu alkhidaabi bisawaad, akthara min casharata axaadiid Oo timaha madow in lagu midabeeyo diideysa ayuu ku sheegay oo saxiixa. Midabada kale haddaanay dhib lahayn ama gaalo iyo dad xun aan lagaga dayanahayn, dhib ma laha, iyagu waa iska banaayin. Madowga la diidayaana waa madowga khaaliska baraxa tira, laakiin madowga iyo casaanka isku jira, sheedda dee casaankina uu ka muuqanayo, barownka oo kale noqonaya, dhib ma laha. Oo katamka khadaba Abubakrin, sida Anas bn Malik uu yihi, khadaba Abubakr wa Cumaru bilkatam, Abubakr iyo Cumarba katamka oo ah asawaad aladi yamiil ila alxumra, waa geed markaa madow iyo casaan isugu jira, timahooda waa ku midabeeyeen, wax dhibi kaa kuma jirto. Laa liljihaadi, jihaadka awgii haddii loo madoobeysanayo xaaraan maaha, cadowga markaa dee lagu baqagelinayo oo dee si aan oday boos ah oo caddaaday intay ku arkaan aanay kugu soo dhiiran, ay kugu arkaan inaad tahay nin waxa weyaan garhmadooba xooga, oo markii gaar ahaan dee seefaha iyo waxaa lagu dagaalamaya dee raggu ay ismudanayeen, waad madoobeyn kartaa si ay kaaga baqaan oo ay cadowga dee aada ugu argagixiso arrintaas. Ninku lugihiisa iyo gacmaha iyo xinama marsan karaa? Aad bay isugu khilaafaan fuqahada shaaficiyadu. Cijli oo kale wuxu uhi waa xaaraan, Nawawina waa ku raacay, Maawardi iyo Raafici iyo saaxib albayaan Camraani iyo waa jaa-is bay yidhaahdeen, waana sida mukhtaarkaaba ayuu yihi saaxib alcubaab. Waay almuhim waa masalaha isku khilaafeen. Hadee jeerna waxay u noqonaysaa qadiyaddii tashabuha, qofku xilliga uu joogiyo meesha uu joogay, ile daliil gaari kuma soo aroorinay. Hadday dumar isu ekaysin arrintaasi tahay oo uga qasdiyayo ama dee ficlanba ay tahay, mid aan banaanayn bay noqonaysaa. Haddii kale oo aanu dumar isu ekaysin aan uga qasdiyeyne isqaboojinayo waxaas inuu uga qasdiyayo oo lugaha kullaaday odaygii, markaasuu xidhno markaa cidhbaha iyo meelaha iska mariyey, wax dhiba ma laha insha Allah. Baab lwudu, weysaysiga baabkii ka hadlayay kani weeye. Alwudu wowda haddii la godo waa ismu lilficil, haddii la fatxiyo alwadu la idhaahna waa ismu lilma aladi yatawada'u bihi, waa magac biyaa lagu weysanaya ay leeyihin. Waxaa kaloo la yidhi alwudu lahumaa walwadu'u lahumaa, yani wudu oo wowda la goday labadaba waa la idhahdaa, ficilka weysaysiga iyo waxa lagu weysanayo. Wa qiila alwadu oo bilfatxi baa labadaba la idhahdaa. Wax weyne halkaa inagagama aasna. Alwudu luqatan min alwadaa ayay ka timi, oo alxusnu waljamaala. Muujibuhu buu yidhi waxaa weysaysiga sabab u noqdaa, muujibuhu ay asbaabuhu, waa mufrad mudaaf ahoo yacum waa caam. Marka muujibaatu ay asbaabuhu, alasbaab alati yajibu biha alwudu, sababaha marka la helo weysaysi uu waajibayo. Dhinaca kale haddii laga eegana waa nawaaqid lwuduugi ama mubtilaat lwuduugi. Waaye waxay ka hadlaan markaa fuqahaa shaaficiya, ma aladii yuujib alwudu? Ma alxadath ba, ma weyse jabkaa, mise waa alqiyaamu lisalaa, mise waa ukicista salaada? Wasaxiixu anahu yajibu bihima, weysaysigu labadaasoo wada socduu ku waajibaya, inuu xadath jiro salaadna qofku uu doonayo inuu tukado, ama wax kaloo dee weysadu ay shardi u tahay. Wa ilahi wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila salaati faغsiluu wujuhakum. Ida qumtum ila salaati muxdithiina weeyaan macnaheedu. Marka waa labadii oo wada socda. Markaad doonaysaa inaad tukataan aada weyse jabsan tihiinna horta weysaysta. Wuxuu uhi muujibuhu, sababaha weysaysiga waajibiyaa, waana kuwii weysada burinayay une, alkhaariju waa waxa soo baxa min sabiilin, marin ka soo baxa oo qubul ka soo baxa, min qubulin ka soo baxa xagga hore ah, aw duburin ama xagga dambe ka soo baxa, hayra maniyin oon mani ahayn. Alkhaarij min asabiileyn o dhami weysada waa jabiyaa buuri. Marka muxuu ka soo reebay manidii? Manida uu ka soo reebayna sifay leedahay, hayra maniyin, mani aan ahayn, manidaasi oo muujib litaksiili, meydhasho mid waajibinaysa ah. Kadaa saasoo kale Zawaalu lcaqli, caqliga iyo garaadka suulistiisa ayaa weyse waajibiya. Laa binowmi kuli mumakinin, mid kasta oo baridiisa dhulka qabadsiiyey hurdadiisa maya, ay laa bizawaali lcaqli, caqli suulistii weyse ma waajibiso. Binowmi kuli mumakinin uu ku suulo, mid kasta oo dabadiisa dhulka qabadsiiyey hurdadiisa uu ku suulo, taana waa la soo reebaya. Walamsu mar'atin, gabadh taabashadeed ayaa weysaysiga waajibisa. Rajul ay rajulan, nin ay taabato, oo mansuubkii baa markaa lagu dul istaagayo, waa luqatu rabiica wey. Laa maxrami, ninkaasoo maxram ahayn. Wa xaa'ilun, teed u dhaxeeya ninkiiyo gabadha jidhkooda, kafa ay manaca waa diiday linaqdi, taabashadaasi inay weysada buriso. Wamasu farji basharin, bani aadam farjigii taabashadiibaa weyse waajibisa. Bibatni kafin, cukurka xaggiisa hoose lagu taabto. Wakhtiira waxaa la doortay min aklin, cunis inay weyse ka waajibto, lilaxmi ljusri, geela hilibkiisa la cunay. Marka halkan muujibaat lwudu buu kaga waramay. Alkhaariju min asabiileyn baa u horreeya, wax kastoo ka soo baxaa labadaa marin midkood, qubushiyo duburtaa loo jeedaa. Waxaasi ha noqdo muctaad, hayr muctaad ha noqdo, ha qoyanaado, ha qalalaado, najaas ha noqdo, Daahir ha noqdo, wuxuu doonaya ba ha noqdo. Marka kaadida, saxarada, madida, ariix oo neefta ah, kuwa waa la isku waafaqay inay weysadu ku jabto. Kaadida iyo saxarada waxay soo gelayaan aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Riixdana dee xadiidka Abi Hureyraaba ku cad, xadadka ayaaba ku fasirayba markii laa yaqbal salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Ma alxadathu ya Aba Hureyra? Qaala fusaun aw duraad. Nin reer Xadramowda baa weydiiyey, soo xadiidku ma hayn? Nacam. Madidana dee xadiidkii Cali baa ku soo arooray, kuntu rajula madaan. Marka Miqdaad ibn Aswad waa kii rasuulka u diray, rasuulka uu soo weydiiyey limakanati ibnatihi minh, maadaama rasuulku uu sodog u ahaa, isagu uu ka xishooday. Qaala yatawadau wayaksilu dakarahu, waa weysaysanaya waana ka istinjoonaya buri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Kuwan kale, waxyaabaha kale labadaa meelood ka soo baxana waa looga qiyaas qaatay. Haddaba alkhaariju min asabiileynkiiba wuxuu ka soo reebay manidii hayra maniyin, waxaa sabiilka ka soo baxay oo mani aan ahayn, manidaasoo muujibi taksiili ah, manida maydhasho waajibisa. Oo manida maydhasho waajibisaa weysada ma burisa weeyaan macnaheedu. Manida maydhasho aan waajibinna, soo bixitaankeedu aanu maydhasho waajibinna, weysada way burisaa. Si kaloo dee kutubtii kale aad ku aragteen baa jirta, waa in la idhaahdo maniyu nafsihi alkhaariju awala maratin, manida noocaas ayaa maydhasho waajibisa. Manida tiisiya ko ee markii koowaadna ka soo baxday, taasaa maydhasho waajibisa. Taas maydhashada waajibisa ayaan weysada weyse aan waajibin oo weysada aan burin. Laakiin qofka maniyu khayri hadday ka soo baxda ka warrama, gabadhii baa markaa lala mucaamalooday, biyihii ninkaa ka soo baxay, dee maydhasho ma waajibinaysa manidaas, weysun bay waajibinaysaa. Marka mar haddaanu maydhasho waajibinahayn, weyse way waajibinaysaa. Waxaa la mida maniyu nafsihi alkhaariji fi lmarati athaaniya, isaga manidiisa mar labaad ka soo baxda, oo biyihii baa markaa ka soo baxay, markaasuu dib haddana isugu celiyo, istadkhala maniyahu. Mar labaadka manidii markii hore ay ku soo baxday bay maydhasho waajibin soo maha. Mar labaadka ila awala mara ayuu shardigu ahaaye, maydhasho waajibin mayso. Walihaada weysadii way jebinaysa. Markaasaanu u dhigay waa si fudud haddaad u fiirsato. Waa almaniyu aladi laa yubtil lwudu huwa almaniyu aladi yuujib algusl, ama almaniyu aladi laa yuujib algusla fayubtil alwudu.
Manida markaa maydhasho waajibisaa waate waa maniyu nafsihi alkhaariju awala maratin. Manida aan maydhasho waajibino waa tee? Waa maniyu gayrihi haddii qofka ay ka soo baxdo, ama maniyuhu maratan thaaniya, ama manidiisi mar labaad ay ka soo baxdo. Mas'aladan waxay ku dhiseen kolley qiyaas, oo waxay yidhaahdeen laba arrimood baa meesha kulmay. Mid arrinkii weynaa waajibinaya oo ah inay mani soo baxday, iyo mid arrinkii yaraa waajibinaya oo ah dee khaarij min asabiil in la helay, wax marinkaa ka soo baxay, qubusha ka soo baxay. Labadaasi hadday kulmaanna, mar hadduu arrinku acdam alamreyn waajibiyo bikhusuusi gaarnimadiisa u waajibiyo, oo maninimada ayuu maydhasho ku waajibinaya oo tii weyneyda, labada arrimood kooda yar caamnimadiisa oo ah khaarij min asabiileyn inuu yahay ku waajibin maayo. Waaba qaacida fiqiya ama waaba dee daabit fiqiya weeye. Ma awjaba acdam alamreyn bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi, saasay idhahdaan. Waxay idhahdaan qofku hadduu yahay muxsan, qof guur markaa sharciya soo maray oo weliba dee gabadh ugu galmooday ama gabadh dee loogu galmooday ba ay tahay, oo uu zinaysto, waxaa ku waajibaya rajm oo arrinkii weynaaya, ciqaabkii weynaaya. Mar haddii zinadaasi kii weynaayoo dhagax ku dila ay waajibisay, kii yaraayoo jeedalina ma waajibinaysa idhahan. Walihaada dee lama sheegin Maaciz iyo saxaabigii la odhan jiray Alghaamidiya iyo rasuulku inuu jeedaliyey, inuu dhagax ku dilaayo baa la sheegay, laakiin inuu jeedaliyey lama sheegin. Marka tanna waa looga qiyaas qaadanaya bay dhahan. Daliil kale masaladaasi ma laha, halkaasun bay mariyaan. Say suurtagal ku tahay qofka inay mani ka soo baxdo haddana weysa ay u dhowran tahay? Waxay idhahdaan waa haddii ay manidu bimujaradi nadar kaga soo baxday, waxbuu eegay, deetana biyii baa ka yimi, markaa dee galmana may dhicin, taabashana may dhicin, sooma? Marka maydhasha ku waajibaysa, laakiin weysadii uu qabay way u dhowrantay. Waayo, waxaa la mid ah haddii uu seexdo oo uu fadhi ku seexdo isagoo dabada dhulka qabadsiiyey, dabeetana dee uu riyoodo galmiyo waxa uu ku riyoodo saa biyo ay kaga yimaadaan, hurdadani tii weysada jebinaysay maaha, de waa kan dabada dhulka ku xejinay. Manidaasina wax kale mar haddaanay la socon dee kelideed weysada jebin mayso, waajibin mayso weyse ee meedhasha ayuun bay waajibinaysa. Kada zawaalulcaqli, waxaa kaloo weyse waajibiya qofka caqligiisu inuu suulo, yacanaa garaadkii, wax kala garashadii uu ku suulo, waali, miir doorsoon, inuu sirkhaamay, inuu suwaxay, inuu seexday. Oo hurdada ayuu xadiidu ku soo arooray inay hurdadu weysada jebiso. Annowm wikaau sahi, wikaau sahi, faida naama istatlaqa asahw. Qofka waxaa lingax u ah dabadiisa dee soo jeedka, mar hadduu seexdo lingaxaasa ka furmaya. Waxay markaa ka soo kuwan kalena waa hurdada loo qiyaas qaato, dee way ka sii daran yihin hadday hurdadii weysadu ku jabayso, oo hurdadu ay tay meel la filayo wixii weysada jebinaya qofka inuu ka yimaado isagoon isogeyn, waalid iyo miyir doorsoonka iyo dee kuwaasina waa ka sii daran yihiin. Maxaa laga soo reebaya? Laa binawmi kuli mumakinin, oo ka dabadiisa dhulka qabadsiiye ku xejiyey hurdadiisu weyse ma jebiso. Markaa taas lafteeda shuruud bay sii leedo, waxay dhahdaan inaanu qof buuran ahayn. Hadduu buuran yahay oo dee iska bari weyn ay daba taallo, wax ka soo baxay isma ogaanaya bay dhahdaan. Naxiifna waa inaan hadduu dabaqori yahayna meel wax celisa ma laha, meel wax celiso oo dee cidhiiri gelisa wixii soo baxayay ma lahaba. Waxaa kaloo shardiga bay dhahdaan sidii uu ku seexday isagoo u fadhiya waa inuu soo tooso, isagoo sidii iska bedelo dhinac u janjeersaday ama hore u foorsaday ama xagga dambe, hadduu soo tooso hurdadaasi fadhi baa ku seexday weyse way ka jibinaysa. Waxaanay dee u daliishadeen xadiidka uu Muslim wariyey min xadiidi Jaabir inay saxaabadu iyagoo cishaa'iga sugaya ay seexdeen, faqaamuu lisalaati walam yatawaduu, salaaddii ay u kaceen iyagoo weysaysa. Marka waxay leeyihin dee fadhi bay ku seexdeen baa lagu xambaaraya si loo jamciyo xadiidka iyo axaadiida kale tilmaamaysa hurdadu weysada inay jebiso.
Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timi xataa khafiqat ru'uusum, ilaa madaxyadooda ay ruxmeen. Marka taas waxay tusinaysaa inay fadhi ku socdaan, lakiin riwaayadda fi Musnad Albazaar ku timi, Xaafid Ibnu Xajarna uu tasxiixo, kadalika Sheikh Alalbani, inay dhinaca dhulka dhigeen baa ku timi. Marka jamcinta saxda waa in la yidhaahdo waxay hurdadaasi weysada uga jabin weyday nucaas bay ahayd. Nucaasku waa hordhaca ama luladu waa hordhaca hurdada, waxaana lagu kala gartaa labada. Qofku dadka meesha jooga hadduu dhawaaqoodii maqlaya aanu fahmin be waxaas hurdo weyse jebisa maaha, oo inay wax ka soo baxeen iyo in kale waa ogaan karaa. Ila hurdadu naaqid binafsihi maaha, mid iskii weysada u jebiya, waa madinat lxadath, wixii weysada jebinaya inuu meeshaa dhacaa loo badinaya. Waaya, marka lulu arrinkoodu ahaa sidaa in la idhahdo ayaa ka fiican sidan. Wuxuu yidhi walamsu mar'atin, gabadh taabashadeed baa weyse ku waajibtaa, rajulan nin ay taabato, oo laamastum nisaa bay deliishanayaan. Waana tafsiirka Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canh. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray lamsiga aayadda lagu sheegay galmaduu ku fasiray. Axaadiid tilmaameysana waa jirtaa in taabashadu aanay markaa burin weysada, kelideed inaanay burin. Marka ninka gabadha weysada ka jebinaya haddii ay istaabtaan oo jirhkoodu uu isgaadho, waa inaanu maxram u ahayn, waa kani laa maxramin, waa nimaan maxram u ahayn. Maxramkuna waa nin kastoo gabadhaa guurkeedu si abadiya u xaaraan uga yihi. Hadduu taabto xataa walow bishahwa hadduu ku taabto ama iyadoo ay taabato, weyse ka jabi mayso. Wakadalika waa in basharadooda ama jirhkoodu waa inuu isgaadho. Iltiqaau basharatay rajuli waimra'atin ajnabiyeyni kabiireyni min gayri xaa'ilin, sadee safiina iyo saasay ku taalla. Haddii jirhkooda aanu isgaadhin wax uu udhaxeeyo maro iyo dee wax lamida, weysadii jabi mayso. Walihada wuxu uhi waxaailun, wax u dhaxeeya ninka iyo gabadha ajanabiga kala ah jirhkooda udhaxeeya, kafa linaqdi, manaca waa diiday, linaqdi jabitaankii weysada waa diiday. Waayo, waxaa kaloo shardiga inay kabiireyn yihiin. Kabiireynada maxaa looga jeedaa? Waa inay dad da- yihiin? Maya, waa inay yihiin kuwa gaadhay da jinsiga kale uu ku hungurayn karo. Gabadhu waa inay tahay gabadh da ahaan gaadhay wakti raggu ay ku hungurayn karaan oo dee guur iyo waxa ay ka damci karaan. Wakadalika ninkuna saas oo kale waa inuu gaadhay da ay dumarku ku damci karaan. Hadduu intaa ka yar yahay oo dadka dabcigoodu saliimka yahay aanay qofka u hunguroonahayn, taabashadiisu jinsiga kale weysada ka jebin mayso. Markaa kii wax taabtay iyo kii la taabtay labadaba weysadu waa kaga buraysaa arrintan. Wamasu farji basharin, bani aadam farjigii in la taabto ayaa weyse waajibisa. Bani aadamku ha yaraado ama ha weynaado, meesha laga taabtay qubul ha noqoto xagga horea ama dubur ha noqoto xagga dambe, labadaba farji waa la idhahdaa. Rasuulkuna wuxu uhi man masa farjan falyatawada. Qofku dabada ama cawrada uu taabtay tiisa ha noqoto ama qof kale cawradii ha noqoto, xubintaasi la taabtay qofkii ha ku taallo ama mid laga gooyo halkaa taallo ha noqoto. Marka markuu leeyahy farja basharin, wuxuu meesha ka saarayaa taabashada la taabto xoolihii oo kale, dabadooda iyo dee cisilkooda iyo waxaa la taabto. Waxaa saasoo kale lamida jinka ayay yidhahdeen, wamithluha aljiniyu, ma garana cid jinka markaa gacmaa la gaadheen. Marka halkee lagu taabto ayay weyse u jabaysa? Bibatni kafin marka lagu taabto, kafka intiisaa hoose iyo asaabicda faraha intoodaa hoose, intaa marka la isku daboolo ee la isku yaro cadaadiyo qarsoomaysa haddii lagu taabto. Oo xadiidka Tirmidi baa u dilay idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi falyatawada. Ifdaagana Shaafici oo min ahli luga muxuu ku fasiray? Yani min gayri xaayil, iyadoo aanay waxba aanay udhaxayn. Sidaasoo kale meesha lagu taabtay ay tahay kafka xaggiisa hoose. Ayib, marka haddii xubnaha kale lagu taabto, suxulkiisa hadduu ku taabto ama uu ku taabto waxa weeyaan dhudhunkiisa ama cududiisa uu ku taabto ama lugtiisa uu ku taabto, weyse jabi mayso. Halkana wuxu uhi wakhtiira waxaa la doortay Min aklin lilaxmi ljuzri, wujuub lwuduu baa la doortay, weysaysi inuu waajibayo. Min aklin cunis laga weysaysto, lilaxmi ljuzri, geela hilibkiisa markaa la cunay. Marka masaladan sida muctamadka ah fi lmadhab waa hilibka geelu inaanu weysada jebin. Cidda uu leeyahy way doorteenna daliil ahaan bay u doorteen buu u jeedaa, madhab ahaan bay u doorteen maaha. Waana alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo jamaaca min almuxaqiqiin. Waxaanay u daliishadeen labada xadiid, xadiidka Bara iyo xadiidka Jaabir ibnu Samura, oo labadaba rasuulku uhi tawadau min luxuumi libil, hilibka geela ka weysaysta. Rasuulku uhi alayh salatu slam, hilibka ariga ma ka weysaysana haddaad doontaan bu rasulku, hilibka geela ma ka weysaysanaad? Nacam, tawadau min luxuumi libil. Labadaa uu kala qaaday rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Imaamu Nawawi wuxuu ihahdaa wahuwa wain shadda madhaban fahuwa qawiyun daliilan. Hilibka geel inuu weysada jabiyaa madhab ahaan shaad ha u ahaataba, lakin daliil ahaan bay qawi u tahay. Dee daliilkaana waajiba in la raaco, lakin madhab kuguma adoonsana, daliil kugu adoonsan. Lisixati xadiithayni fi, waayo laba xadiis baa ku ansaxay bu uri. Wakhtaaruu muxaqiquuna waاctaqaduu rujxaanahu. Shaaficiyadu waxay idhahdaan wuduuga xadiidka lagu sheegay waa wuduugii lugawiga ahaa, faraxasha weyaan macnaheedu. Wa hada gayru saxiix, waa daciif suu yihi alimaam Nawawi. Waxaa kaloo idhahdaan axaadiidaasi waa mansuukh, waxaa nasakhay xadiidka odhanaya kaana aakhiru lamrayni min rasuli lah tarku lwudu mima masat naar. Taana jawaabteedu waxay tahy la xadiidkani waa caam, xadiiث lwudu min laxmi libila waa khaas, walkhaasu yaqdi cala alcaam. Markaa sida daliil ahaan saxiix waxaa weeye hilibka geelu inuu weysada jebiyo, waana sidaa Nawawi iyo Bayhaqi iyo Ibnmundir iyo Ibnu Khuzeyma iyo culimo badan oo muxaqiqiinta shaaficiyada kamidii daliil ahaan ay doorteen. Nawawi majmuuca iyo kitaabkiisa kale ee rawdada iyo Rawdatu Taalibiin iyo ayuu masaladaa ku sheegaa. Halkana wuxuu kaga waramayaa qofkii yaqiinsanaa weyse qab hadduu weyse jabkii ka shakiyo, iyo taa cagsigeeda oo qofkii weyse jab yaqiinsanaa inuu weysaystay hadduu ka shakiyo maxaa la yeelaya? Wa maca yaqiini xadathin, xadath marka la yaqiinsado, aw tuhrin ama dahaariyo weyse qab la yaqiinsado, idaa tara hadduu soo dariyo shakun shaki bididihi ay fii didihi, fii xusuuli didihi, kaa la yaqiinsanaa ka soo horjeedkiisu inuu xaasilo laga shakiyey, caamil waa camal fali doonaa kaa shakiyey, yaqiinahu ay biyaqiinihi buu ku camal fali, waa mansuub binasci lkhaafid. Ama camil waa samayn yaqiinuhu yaqiintiisu camalahu shaqadiisu qabsan. Marka halka wuxuu leeyahay qofkii oo yaqiinsan weyse la'aan ayaa ka shakiyey inuu weysaystay, ama isaga oo weyse yaqiinsan buu ka shakiyey inay weysadu jabtay, yaqiintiisu ku camal falayaa buuri sidii uu hubay. Hadduu weyse la'aan isku hubay weysaduu ka shakiyey ku camal fali maayo. Hadduu weyse qab isku hubayna weyse jabka uu ka shakiyey ku camal fali maayo. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hurayra fi Muslim, ida wajada axadukum fii batnihi shayan faashkala calayh akhraja minhu shayun aw la falaa yakhrujana min almasjid xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Haddii midkiin markaa dee calooshiisu ay dhaqdhaqaaqdo, dareen uu ka helo calooshiisa oo uu ka shakiyo miyay wax ka soo baxeen, neefi miyay ka timi mise kama iman, masaajidka yaanu ka bixin oo weysaysi yaanu uga bixin, weyse qabkii uu isku hubay shakiga ayaanu uga tegin, xataa yasmaca sawtan aw yajid riixan, ilaa uu yaqiinsanayo inuu weyse jabay. Xadiidu Cabdillaahi bni Zaydna waa la mid, waana ta culimadu ay ku dhiseen qaacidada fiqiga ee qawaacidda waaweyne shantaa ka mida, alyaqiinu laa yazuulu bishak, wixii la hubay shaki ka daba yimi kuma suulo, yaqiintii baa lagu camal falaya. Haddaba labadaba qofkani inay mareen wuu hubay, weyse jab iyo weyse qab, labada kii horreeyey buu ka shakiyey, weyse jabkaa horreeyey, weyse qabkaa dambeeyey, mise weyse qabkaa horreeyeyoo weyse jabkaa dambeeyey. Markaa muxuu yeelaya? Wuxuu uhi wasaabiqun idaa juhila, haddii la garan waayo saabiqun ka horreeyey, khud yuqaalu waxaa la odhanayaa Ay lishaaki kaa shakisan, khud qaado oo ku camal fal didda maa kii waxaa ka soo horjeeda qabla yaqiinin, yaqiin horteed jiray. Wa saabiqun idaa juhila, haddii la garan waayo saabiqu labada kii horreyey, labaduba inay dhaceen waa loogi. Ninkani waxa weeyaan meel buu hurday tusaale ahaan, halkaa waxaa ka qoyan kaadidiisiyo habeenkii buu kusoo kaajay, halkaana biyuu ku weysaystay baa ka qoyan, labada keebaa horreeyey buu garan waayey, kaadidaa uu kaajay dee weyse jebisay mise weysaysiga, keebaa horreeyey buu garan waayey. Waxaa la odhanayaa khud didda maa qabla yaqiinin, yaqiin horteed wixii dhacay yani cagsigiisa qaado, didda maa qabla yaqiinin, waxaad hubto sida ka soo horjeeda qaado, yani yaqiinta wixii ka horreeyey sida ka soo horjeeda qaado baa la odhanaya. Labadaba maxaa ka horreeyey? Labadaba uu yaqiinsanyay soo ma, weyse qab iyo weyse jab see u kala horreeyen baanu garanayn. Labadaba maxaa ka horreeyey? Labadaba wixii ka horreeyey cagsigiisubuu ku camal falaya. Tusaale, maxaa ka horreeyey labadanuu ka shakisay weyse qabka iyo weyse jabka? Labada hortood hadduu muxdith ahaa, mid weyse jabsan, dee xadadkaa cagsigiisa didkiisunbuu qaadanaya, hadda mutatahir buu noqonaya, mid weyse qaba ayuu noqonaya. Waayo muxuu yaqiinsaday? Aduhra. Labadanuu ka shakiyey hortood inuu Daahir ahaa buu yaqiinsaday. In uhrigaasi xadath iyo weyse jab uu ka dambeeyena uu ka shakiyey. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, asalkuna waa inaanu wax weysadaa jabiya aanu ka dambeyn. Labadanuu ka shakiye hortood wuxuu ahaa mutatahir buu ahaa, mid weyse qaba, taa cagsigeeduu qaadanayaayo hadda muxuu iska dhigaya uu ku camal falaya? Inuu muxdith yahay buu hadda iska dhigaya. Waxaa iman karta labadoodaba wixii ka horreeyey inaanu garanaynba, weyse qabkan iyo weyse jabkan uu yaqiinsaday see u kala horreeyey inuu garan waayey, maxaa labadooda kasii horreeyey garan maayo. Maxaa markaa la yeelaya? Xaythu meel buri lam yuclam aan la garanayn bishayin shay, shay bimacnaa labadan uu ka shakiyey ka horreeyey, falwuduu'u weysaysi multazamun, waa mid la islaasimsiinayo oo bimacnaa si waajiba loola imanayo. Waayo dee laba ixtimaal baa meeshii yaalla, inuu weyse qabo iyo inuu weyse jabay, labadii wax kala rajaxaana ma jiraan. Marka salaadna dee lama tukan karo iyada oo laga shakisan yahay tuhrigii oo laga taradudayo inuu Daahir iyo inaanu Daahir ahayn. Wuxuu ihi furuuduhu weysada arkaanteedu anniyatu weeye, waqsil maydh wajhaka wejigaaga maydh, wagusluka weeye farallada weysadu maydhistaada alyadayn labada gacmood maydho, maca mirfaqika suxulkaagana adoo raacinaya, wa masxu bacdi ra'si weeye waa madaxa barhkii in la masaxo, uma qsil deeta intaa dabadeed maydh oo wacum maydhista ku caam yeel, wada gaadhsii rijlayka labadaada lugood maca kacbeyka labada kuraamoodna adoo la maydhaya. Watartiibu weeye farallada iyo arkaanta weysadu waa in xubnahaasaa loo sheegay aad u kala horreysiiso. Halkan wuxuu kaga warramayaa furuud lwudu. Marka furuud lwudu waa sitatun, waa lix. Furuuddana waxaa looga jeeda arkaantii lagama maarmaanka u ahayd ee weysaba aan la helahayn ilaa la helo. Anniyatu baa kow ka ah, in la niyeysto weysaysigii. Waayo rasuulku wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Kayfiyatu niyat lwuduna waa see loo niyoonaya? Rafcu lxadath buu niyoonaya, xadadka inuu iska rafciyo. Fard lwudu ayuu niyoon karaa, aadaa lwudu buu niyoon karaa, alطahaara lisalaa buu niyoon karaa, alwudu buu niyoon karaa, saa u ilaaqay. Hadduu ahaaro qura niyoodo ka warrama, weysadiisu ansixi mayso. Waayo tahaaradu luqadana macnay ku leedahay, shareecadana macnay ku leedahay. Marka haddaanu qaydina tahaaro unu niyooday, labadii dee tay tahay baan la garanayn, labadiiba way ixtimaashaa. Waayahay, horeynu dee kutubta horeynu kusoo aragnay niyada macnaheedu inuu yahay qasdu shay ama qasdu lficli muqtarina, qasdu shaya muqtarinan bificli, shaygii loo qastiyey samayntiisa, qasdigaasi oo samaynta la xidhiidhsan. Marka wejiga meydhistiisa markuu bilaabayuu niyada la imanaya wayaan macnaheedu. Waqsil wajhaka waa faralka labaadee wejigaaga maydh, oo Ilaahay baa yidhi faqsiluu wujuuhakum.
Wejigana daahirkaa loo jeedaa intan muuqata oo sanka iyo afka iyo kuma jiraan. Xadkiisuna xaggaa dherarka waxa weeyaan halkaa timuhu ay ka baxaan caadatan sida loo bartay ilaa lafgadheedda. Marka qofku hadduu bidaar yeesho lama odhanayo wejigiibaa durkay ee ilaa halka timuhu hadda ku soo joogaan maydh la odhan maayo. Haddii ay timihiisu hoos soo degaan oo dee indhaha dushooda ay yimaadaan oo halkan ay ka baxaanna la odhan maayo waxa weeyaan halkani madaxay ka mid noqotay waxbaha maydhi la odhan maayo. Asal ahaan halkay timuhu ka baxaan halkaa wixii ka sokeeyey wejigu ka bilaabmaya. Xagga markaa ballarhkana cardanna waa maa bayna aluduneyn oo labada dhegood inta udhaxaysa. Qeyb madaxa ka mida iyo wejiga hareerihiisa in la maydhaana waa waajib, waayo wejiga maydhistiis baan dhamaystirmahayn ilaa qaybaha la raaciyo. Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Waa yahay. Wuxuu yihi wagaslu kalyadayn, rukunka saddexaad ee arkaanta weysada ka mid waa labada gacmood in la maydho maca mirfaqika, oo labada suxul inta la maydhayay ka mid yihiin, oo ilaada aayadda ku jirta waa aydiyakum ila maraafiq bimacnaa maca weeye. Rasuulkaasaa u fasiray oo ilaa cududa maydhista gaadhsiiyey, sida xadiidu Abi Hureyra fi Muslim uu tilmaamay. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa barhkii in la masaxa arkaantii ka mid ah. Barhkaasi ha noqdo saanta madaxa ha noqdo ama ha noqdo timaha. Haddii tima markaa ay madaxa ku yaallo la masaxayo, maxaa shardi u ah? An yakuuna fi xaddi ra's. Timahaasi xaggay u jiifaan marka la eego xuduudda madaxa waa inaanay ka bixin kuwa la masaxaya. Hadday timahaagu dheer yihiin oo xuduuddii madaxa ay ka baxeen oo intii xuduudda madaxa ka baxsaneed aad masaxday, masixitaankaasi kaa gudi maayo weysadii. Haddiise madaxa ay tusaale ahaan harag uu ka laalaado ama burooyin iyo waxay ka baxeen ay laalaadaan, hadday doonayaan dhulkaa tagaane waa la masixi karaa, xadkaa kaba baxaan bay. Markaa ashacru iyo albasharu masalada waa ku kala duwan yihiin. Bacdu ra'sigana waxay u daliishadeen aayadda wamsaxuu biru'uusikum, ba'du waa litabciid bay yidhahdeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam madaxa bar ka miduu masaxay, inta kale cimaamadu ku dhamaystir. Uma qsil wacum rijlayka maca kacbayka. Ka afraad waa maxay? Ka shanaad waa in la maydho labada lugood. Weliba maydhista waa in lagu caam yeelo, bar ka mida haddii la maydho ma ansaxayso. Weylun lilacqaabi min annaar buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Watartiibu rukunka lixaadna waa maxay? Waxa weeyaan in la tartiibiyo saa loo kala horeysiiyo, wejiga lagu bilaabo, gacmuhu ku xigaan, madaxu ku xigo, luguhu ay ku xigaan. Haddii markaa si kale loo kala horeysiiyo, ka meeshiisii iyadoo la gaadhin la maydhay, maydhistaa lama tirsanayo. Ka meeshiisii la maydhay ayuunbaa la tirsanaya. Bal ka warrama Cabdirasaaqow, qof afar jeer weysaystay min gayri tartiibin, haddana weysadiisu ansaxday, see ku dhacaysa? Arbaca maraat ayuu weysaystay, marna tartiib weysadiisu may lahayn, haddana weysadiisu way ansaxday. Haye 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 haye, wejiguu maydhay. Markaa koowaad maxaa la tirsanaya? Wejigaasu. Mar saddexaadkana gacmuhun baa loo tirinaya, inta kale looma tirsana. Mar labaadkan ujeeda. Mar afraadkana madaxun baa loo tirinaya, inta kale looma tirsana. Mar afraadkana dee lugihii. Markaa saas afartaa jeer bilaa tartiibtaa weysadiisu ay ugu ansaxaysa. Uma lahu wuxuu yihi, uma intaa dabadeed lahu weysadii waxaa u sugnaaday shuruudun shuruud khamsatun shan ah. Oo weysadu shuruud bay leedahay, waa shan buu ihi. Shan waa ka badantao dhowr iyo toban baa la gaadhsiiyahay. Duhuuru ma biyaha lagu weysanaya waa inay daahir yihiin, kuwa daahira waxna daahirni waa inay yihiin, almaa lmutlaqi weyi. Kownuhu inuu yahay ka weysaysanayaa mumayizan, mid garaad leh oo aan waalayn, ilmo yarna aan ahayn. Oo musliman inuu yahay baa shardi ah ka weysanayaa muslim. Wa cadamu lmaanici baa shardi ah, wax diida inaanu jirin min wusuuli maain biyo gaadhistood ilaa basharati lmaqsuuli kala maydhayo basharadiisa iyo diirkiisa. Wayadkhulu inuu soo galaabaa shardiya alwaktu waktigu lidaa'imi lxadai buu shardi u yihi, ka waxa weyse jebiyaa si joogtaa uga socdo. Wacadda waa tiriyey Minhaa shuruudii wuduuga alraaficiyu raafici rafca alkhabathi buu ku tiriyey, in marka hore maydhista koowaad horteed najaasada la suuliyo. Marka halkan shuruuddii buu kaga hadlay, bar buu sheegay biyuhu waa inay biyo tahuura yihiin, daahira waxna daahirinaya, tahuuru ma kanuu maysa. Qofka weysanaya waa inuu yahay qof garaad leh. Qofkii waa la weysadu ka ansixi mayso, ila khitaab kama fahmi maaye, ilmi yar aan garaadsanna ka ansixi mayso. Muslim waa inuu yahay, waayo arkaanta weysada niya baa ka mid a. Niyada shuruuddeedana waxaa ka mid a qofka cibaadada niyoonaya inuu yahay muslim, oo niyat lkaafiri laa tasixu. Weysada lafteedana de waa cibaadado, gaal ka ansixi mayso. Wa cadamu lmaanici baa shardiga, maanicina jiro. Marka maanicaasi munaafina waa la idhaaye, waa laba maanic xisiya, mid la taaban karo kii un baalan ku sheegayo. Wuxu cadamu lmaanici, maanic inaanu diiday inaanu jirin ayaa shardiga. Min wusuuli maain, biyo gaadhistoo diidaya, ilaa basharati lmaqsuuli, waa maanici xisiga ah oo qofka xubnahan uu maydhayo wax biyuhu inay gaadhaan ka hor istaagaya waa inaanu marsanayn, sida daamur oo kale iyo waxaan loo yaqaano rinjiyada iyo uskag cidiyaha hoostooda ku jira iyo duhni jaamid oo kale, subag ama dee cream jaamid oo fadhiya xubintii dul fadhiya, kaasina biyi waa celinaya. Kamaayaca dareer isagu dhib male haddaad saliid marsato ama cream markaa dee iska dareero kalaa, markii hore haba fadhiya, dee markii xubintii la marmariyey lagu celceliyey dareero kala noqday, kaasi waxba celin maayo. Walihaada cidiyahaaga usga ka gur, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaaba wasakda. Wixii dhidid ka dhashay isagu dhib ma laha bay yidhahdaan, oo isagu ma celinayo, biyaha ma celinayo haddii dhidid awgii ay ciddida hoosteeda wax ku samaysmaan. Lakiin ciid baa gashay, uska kalaa galay, ku xoqatay madaxaaga oo uska gala, deetana uskagiibaa cidiyaha hoostooda galay, waysadii ka ansixi maysa haddaan uskagaa meesha ka saarin, waayo gacantii qeyb ka mid oonad maydhin baa meesha tala. Waxaa iyaduna muhima dadka safanta leh ee luguha ay dilaacaan, meeshaa dilaacday iyadana waa in la maydho, biyaa la gaadhsiiyo. Haddii shamac uu galay oo dee wax ay meeshaasi dul yaalaanna waa in laga qaado. Haddii dee daloolku ilaa hilibka hoose uu gaadho ayuunbaa hilibka hoose in la maydhaa inay waajibahayn oo baatin wey halkaas. Waay maanica sharcigaina waxa weeye waa wax qofku maruu ku sifaysanya weysadu aanay ansax ahayn, oo ninka qofki isagoo kaajayo xaggan kaadidii ka wada hadduu xaggana weyse ka wada ka warram, waa maanic de, weyse u ansixi mayso. Ama gabadhii oo xayd leh ama nifaas leh ayaa weysaysanaysa, weyse u ansixi mayso. Waa wax weysada aanay kulmi karin weeye marka xagga shareecada laga eego. Wayadkhulu waa inuu soo galaabaa shardiga, wayadkhulana waa la odhan karaa, wa an yadkhula baa shardiga. Alwaqtu waqtigu lidaa'im alxadath, qofka wixii weysada jebinaya si joogtaa uga socdo weysadiisa waxaa shardi u ah in salaada u weysaysanaya waktigeedu uu soo galay. Waktigeeduun soo gelay hadduu iska sii weysaysto, wixii weysada jebinayana uu ka socdo, taasi weyse u noqon mayso. Waa inuu la sugay inta waktigeedu uu soo gelayo, markaa deetana intuu weysaysto uu tukado. Waayo weysadiisan noocana ilay xadad ka rafcin mayso, weyse jab ka kor qaadi mayso, wixii weysada jebinaya baa iska socdaba. Waa tahaaratu daruura, daruura keentay. Daruuro markaa weysaysi u banaynaysa waktigii salaadu aan soo gelinna ma jirto, oo daruura tuqadaru biqadariha. Raafici wuxuu ku daray waxyaabaha weysada shardiga u ah, xubnihii weysada hadday najaasa marsan tahay horta najaasada in laga suuliyo. Wacadda waa tiriyey minhaa shuruud lwuduuga alraaficiyu rafca alkhabath ee rafca najaasa, najaasadii in la suuliyo. Oo wuxuu yihi intaan maydhista koobaad xubintaa weysada la maydhin horta wixii najaaso marsanaa waa in la suuliyo. Laakiin sida muctamadkaa madhabka shaaficiyada dhexdiisa waa sida alimaamu Nawawi uhi raximah llahu tacaala, oo sideeya in najaasada xubinta marsan iyo weysada maydhis quri ay ku wada filantay. Gacantaadaasay najaasa marsanayd, waad maydhay, maydhistaasaa najaasadiina suulisay oo biyihii waxay ka dareereen iyagoo raadkii najaasada aan lahayn, najaasadii aanay ka urayn, ka dhadhamayn, midabkeedu aanu ka muuqan. Ile markaasunbaa la odhan karaa najaasadii biyi way suuliyeen. Yani khusaalada biyaha najaasada lagu maydhay waa inay iyagoo daahira meesha ka baxaan, iyagoo najaasa hadday ka baxaan weli meesha najaasada waa marsanta.
Marka maydhistaasi labada waa kuugu wada filan tahay, najaasada suulinteedii iyo maydhistii weysada. Laakiin maxaa shardiga si hadalkeyga ku dhex jirta? An yathura almaxalu, waa in maydhistaasi ay meeshii daahiriso, markaasi bay kuu noqon kartaa weyso. Haddaana meeshii daahirin, maya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Gabadhu hadday carruurta kaadida ka maydho, miyay weyse jabaysaa? Ha, qofku hadduu qof kale cawradiisa taabto, qofkaasi ha yaraado ama ha weynaado, weysadiisu way jabaysaa.